Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shacbiga Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda maalinta calanka Jamhuuriyadda. Munaasabad lagu xusayey maalinta la hindisay calanka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay maaraynta khayraadka qaranka ee biyaha ku qabatay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda, daawadayaal, warka caawa aad kula socon doontaan waxaa ka mid ah Azerbaijan oo sheegtay inay soo riday saddex diyaaradood oo ay Armeniya leedahay. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaalow, intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka oran warka caalamka ah ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Habeen wanaagsan, soo dhowaada. Qodobadana waxaa markaasi haddii aanu ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shacbiga Soomaaliyeed la wadaagay hambalyo ku aadan munaasabadda maalinta calanka Jamhuuriyadda ee 12-ka Oktoobar. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hambalyadaasi u diray bulshada Soomaaliyeed kadib 66 sannadood marka laga joogo ama 66 sano guuradii aasaaska ama alifidda calanka Jamhuuriyadda oo maanta loo dabaaldegay. Cismaan Maxamed Aadan ayaa siyaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey maalinta calanka ee 12-ka Oktoobar oo ku beegan maanta, isagoona dhanka kaleeto naxariista janne eebbe u weydiiyey dhammaan halyeeyadii naftooda u huray jiritaanka dowladnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay nafya maalba u hureen siday u gaari lahaayeen himiladooda qarannimo, safka horena uga geli lahaayeen shucuubta iyo dalalka xorta ah ee leh calan iyo carro gobonnimo ay dadkeedu ku noolaadaan. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu yidhi: maanta waa maalin weyn, waxa ay ku beegan tahay markii 66 sano ka hor la yagleelay calanka Soomaaliyeed oo ka turjumaya qarannimada iyo gobonnimada, midnimada, wadajirka iyo shacabka Soomaaliyeed oo halga dheer u soo galay siday u hanan lahaayeen xornimada talada dalkooda, iyaga oo ku tilmaaman calan iyo carro xor ah. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan xoojinta dowladnimadooda, iyaga oo meel uga soo wada jeesanaya argagixisada Al-Shabaab oo xadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta dalka. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa adkeeyey guulihii taariikhiga ahaa ee sanadihii lasoo dhaafay ay dowladda federaalka Soomaaliya ku xaqiijisay madax bannaanida dalka, midnimada iyo soo celinta kumanaanka ee dhallinyarada ahaa ee ku dhibaataysnaa xabsiyada shisheeye ee dalalka caalamka, tillaabooyinkaas oo kor u qaadaya qabka iyo qarannimada dadka Soomaaliyeed. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa qadka telefoonka uga qayb galay xaflad lagu taageerayay taa oo lagu qabtay magaalada Jubba ee caasimadda dalka Koonfurta Suudaan. Xafladdaasi oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jubba ama dalka Koonfurta Suudaan ayaa waxaa markaasi ka qayb galay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddankaasi, iyada oo lagu taageerayey xukuumadda, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, looguna mahad celinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda doorashada uu doortay ra-iisul wasaare inuu ka dhigo Maxamed Xuseen Rooble. Qaadka telefoonka waxaa uga qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka oo uga mahad celiyey jaaliyadda iyo safaaradda intaba taageeradaasi ay u muujiyeen. Haddaba safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya u fadhiya waddanka Koonfurta Suudaan, Ambasador Xuseen Xaaji Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadda iyo muhiimaddeeda iyo taageerada ay u fidiyeen ra-iisul wasaaraha dalka.
Marka koowaad horta waxaan rabaa inuu u mahad celiyo guddiga ganacsatada Soomaaliyeed Soobas iyo xubnaha safaaradda oo xafladda soo qabanqaabiyey iyo cid walba oo gacan ka geysatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha iyo sulaadiinta iyo culimmada nagala soo qayb gashay munaasabadan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee soo Suudaan jooga. Waxaan ugu dambaynta u mahad celinayaa wiilasha Soomaaliyeed oo iyagana qayb weyn ka qaatay sharafta iyo midnimada dadka Soomaaliyeed ee South Sudan jooga. Munaasabadan in badan baa laga sheegay. Waxaan u hambalyeeraynaa, islamarkaana taageeraynaa, islamarkaana Aan u ducaynaynaa ra-iisul wasaaraheena cusub, Maxamed Xuseen Rooble. Waa la wada xusuusan yahay, waddanka madax badan baa soo martay. Ciyaar waxaa la soo maray qori isu dhiiba, nin walba kaalintiisuu ka qaatay. Kaalintii 4ta sano ugu dambeysay baa isaga ku soo aaday. Waxaan rajaynaynaa sida ugu fiican oo ugu sharaf badan oo danta guud ku jirto inuu badan doono muddada u dhiman, insha Allah.
Mas-uuliyiin iyo xubno kale oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Koonfurta Suudaan ayaa iyana ka hadlay munaasabadaasi lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana ay markaa u rajeeyeen in uu soo dhiso xukuumad taya leh, islamarkaana waddanka gaarsiisa doorashooyin loo dhan yahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qadka telefoonka uga qayb galay munaasabadaasi ayaa ku bogaadiyey jaaliyadda doorkooda ku aadan ka qayb qaadashada horumarka dalka, waxaana uu ka codsaday inay dalka ku soo laabtaan oo ay ka qayb qaataan horumarka.
Asalaamu calaykum jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool reer Suudaan dhammaantiin. Waxaa farxad iyo ah inaan halkan waxaan rabaa codsi inaan idinkaga jeediyo jaaliyadiina Koonfurta Suudaan, dad aqoon-yahanada gabdhaha Ingiliisha ah, inaad isku daydaan inaad dalka dib u soo noqotaan oo sistamkan siyaasadda aad wax ka bedeshaan oo qayb aad ka noqotaan. Dalkan Soomaaliya waa dalkiinii, intaad ka maqan tihiin wax hagaagaya ma laha. Waa inaad soo noqotaan sidaan anigoo kale usoo noqday, aadna qayb ka noqotaan bedelka siyaasadeed ee ka socda dalka.
Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka, waxaa markaasi soo tariyey kulamada lagu taageerayo ee lagu qabanayo gudaha dalka iyo dibaddiisa, iyadoo loo rajeeyey inuu markaa soo dhiso xukuumad tayo leh oo wax badan ka qabata arrimaha dalka. Waagaag aan dib ugu soo laabano xuska calanka. Munaasabad lagu xusayay maalinta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo ay ka qayb galeen qaybaha bulshada ee magaaladaasi. Bashiir Cumar Cali ayaa warbixinta ka soo diray Boosaaso.
1952-dii 12-kii Oktoobar, maanta oo kale markii la hindisay calankeenna buluugga ah ayaa laga xusay magaalada Boosaaso. Xuska maalin weyntan ayaa lagu qabtay dugsiga sare ee Boosaaso Public. Waxaa ka soo qayb galay ardayda, madaxda gobolka, maamulka degmada iyo taliska qaybta gobolka Bari. Intaan sare loo taagin calanka oon salaan loo saarin ayaa halkaas waxaa khudbado kooban ka soo jeediyey duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Ciro iyo taliyaha qaybta gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud.
Bacdasalaan, maanta waxay noo tahay farxad siyaada ah annagoo u dabaaldegayna maalinta calanka Soomaaliya.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu isla isbuucan gudihiisa markii labaad aanu ka soo qayb galno daabuurka iskoolka. Run ahaantii aad iyo aad baan u bogaadinayaa ardayda da'yartaa iskuulkan dhigata oo soo agaasintay munaasabaddan qiimaha badan ee lagu xusayo maalinta calanka Soomaaliyeed. Mar labaad iyo mar saddexaad, maadaamayna ummad Soomaaliyeed kulligan way isugu hambalyaynaynaa munaasabaddan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Hadde maanta waa farxad gaar ah, waa munaasabadii u horraysay oo lagu qabto gobolka Bari bilowgii calanka Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa waa iskoolkii u horreeyo qabta, waa xafladdii ugu horrayso lagu dhigo. Muwaadinimadaa soo badanaysaan u malaynayaa, mise maamulka iyo macallimiintaba weji cusub la yimiyo waddaniyadda baraya. Kolley war cusub waaye, waa farxad gaaray noo tahay dhammaan.
Ugu dambayn waxaa sare loo taagay, salaanna loo saaray, heesta calankana loo qaaday calankeenna buluugga ah. Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.
Waa hagaag. Haddaba meelo badan oo ka mid ah gudaha dalka iyo dibaddiisa, bulshada Soomaaliyeed waxa ay u dabaaldegayaan maalinta calanka, iyadoo markaa qayb qayb iyo guruub guruub iyo koox kooxba ay u sameynayaan isu imaantin markaa ku aadan in calanka ay weyneynayaan. Muwaadinka lagu magacaabo markaasi Muxyidiin Mardaadi waxa uu markaa ka macaashaa ama uu ka ganacsadaa iibinta calanka Jamhuuriyadda oo markaa ku iibiyo magaalada Muqdisho qaybo ka mid a. Warbaahinta qaranka ayaa la kulantay. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey Maxamed Muuse Tarsan.
Muxuyadiin Mardaadi Xaaji waxa uu ka ganacsadaa calanka Soomaaliya oo maanta 66 sano jirsaday. Faras magaalayaasha Muqdisho ayuu wareejiyey calanka oo dhowr qaab u samaysan, waxaana uu ka soo saaraa nolol maalmeedka qoyskiisa.
Calankan waxaan xasuustaa shaleemooyinka markaa aan galna anoo yar, markuu kow filinka la shido asagaa laga bilaabay. Dadweyne oo dhan hal qof oo fadhiyo arkimaysid, dadweyne oo dhan hal qof oo fadhiyo arkimaysid, waa la wada istaaga asagoo weyn kanoo kale ah maarag aasaa loo soo dhigay.
26-ka Juun, 1-da Luulyo iyo 12-ka Oktoobar oo ka mida maalmaha cisiga leh ee Soomaalidu ay sharafto ayuu si weyn uga macaashaa iibka calankan buluugga ah.
Maanta waa kasii daran tahay xamaasad. 200 oo kanaan soo qaaday way igu yaraadeen, intaasaa ka soo hartay. Macnaa calanka dad malaan isdhe an markaa arkay anaa la yaabo, 1000 way baxday markay u yartahay intaas oo kan ah.
Walow uusan ahayn ganacsi uu ku bullaalay, haddana cizi iyo sharaf ayuu u arkaa iibinta calankan.
Wadda dadka waddada jidka maraya aaday u qaataan, maasha Allah. Qaarkooda way ku kor ooyaan xamaasad awgeed iyo ciil darteed, macnaa calankii oo ciishooday oo macnaa oon dadkii oo xamaasad lahayn darteeda iyo taariikhda uu soo maray ay la ooyaan qaarkood.
12-kii Oktoobar 1954-tii ayaa la soo gunaanaday sannado ay dalkan ka babanayeen calamadii maxmiyadaha Ingiriiska, Talyaaniga iyo Qaramada Midoobay, markaas oo dhulka Soomaaliyeed uu yeeshay astaan u gaara.
Marka waa kulley caalamka ugu qurux badanna waa leenahay oo caalamka ma garat, maasha Allah. Dhibaa loo soo maray, dhiig badanaa u daatay. Alxamdulilah, haddana waxaan jecelnahay Soomaaliya inay mar kale cageeda ay ku istaagto.
Calanku waa astaanta lagu garto dad iyo dal, waxaana ku xiran sharaftooda iyo karaamadooda. Dunidana muhiim ayay ka tahay in lagu faano calanka. Maanta waa 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2020. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay u dabaaldegaysaa 66 sano guradii ka soo wareegtay markii la asaasay calanka Soomaaliya oo ahayd 1954-tii. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan wadatashi ah oo ku aadan ka hadalka maaraynta kheyraadka qaran ee biyaha, iyadoo ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka. Haddaba faahfaahinta warka waxaa noo sii ambaqaadaya Maxamed Nuur Macalin oo markaa goobjoog ka ahaa kulanka.
Shirkan oo socon doona 2 maalmood ayaa waxaa ka qayb galaya wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimiyaal guud oo ka kala socda maamul goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa oo lagu casuumay shirka oo ka furmay hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho. Muddada uu kulankani socdo ayaa laysku weydaarsan doonaa xogo ku aadan hanaanka fulineed ee istaraatiijiyadda maareynta kheyraadka qorshaha qaran ee biyaha iyo sida lagu gaarsiin karo deegaanada maamul goboleedyada dalka. Wasiirada tamarta iyo kheyraadka biyaha ee maamul goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shirkan ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey ka qaybgelintooda ee shirkan, iyagoo sidoo kalena ku ammaanay wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya sida wanaagsan oo ay uga soo qaybgelisay shirkan inay kaalintooda ka qaataan. Wasiirka tamarta kheyraadka biyaha Marwo Fawziyo Maxamed Sheekh oo ugu horreyn daahfurtay shirka wadatashiga ayaa ka hadashay ahmiyadda shirka iyo waxyaabaha ay wasaaraddu higsanayso.
Wejiga labaad waay maanta waxaan u fadhino waa horudhac oo wasiiradeenna aan maanta ka wada hadli doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, guusha laga gaaray gobollada aan soo marnay, muxuu ahaa waxyaabaha qabadka la qabtay ilaa haddeertaan. Shirka wejiga saddexaadna waxaan rajaynaynaa bisha November, Ilaahay idinkiisa, inaan qabanno. Kan waa kii labaad.
Berriyow shirka rasmiga noo furmaa 13-ka, 14-ka, hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin tan waa un horodhac oon ka hadlayno guulasha aan gaarnay, ra'yinaan isku wada darsanno, ra'yigiinaan u baahannahay oo maanta wasaaradda keligeeda oo dowladda dhex keligeeda ma socon karto. Laakiin muhiimadda waxa waaye baahida meesha u badan ay taallo waa gobollada. Gobolladaan rabnaa wax badan inaan ka qabanno hadduu Ilaahay yiraahdo.
Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa horay u qabatay shirar ku aadan wadatashiga sidii lagu horumarin lahaa khayraadka biyaha iyo tamarta ee dalka, islamarkaana ay dadyooga Soomaaliyeed lagu gaarsiin lahaa, iyadoo bishii Maaj ee sanadkan 2020-ka shirarkii arrintaasi ku aadanaa oo ay qabatay fulintooda ay soo kala dhex gashay xanuunkii safmarka ee COVID-19. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu ka daafuray mashruuca kasoo kabashada xasaradaha dalka, iyadoo markaa mashruucaasi uu yahay mid dadka danyarta ah wax loo qabanayo. Haddaba faahfaahinta warkaasi Raaji Sheekh Isaaq ayaa ka soo diray Baydhabo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa maanta magaalada Baydhabo uga qayb galay barnaamij lagu dahfurayay kasoo kabashada xasaaradaha Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha qorsheynta heer federaal iyo midda Koonfur Galbeed. Shirka ayaa waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed, qaar ka mid a wasiirada maamulka, guddiga mashruuca xasaaradaha iyo qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Koonfur Galbeed. Ugu horreyn waxaa shirka ka hadlay Cali Xaaji oo ah guddoomiyaha mashruuca, isagoona soo hadal qaaday dadaalka lagu gaaray in mashruucan heerkan uu soo gaaro.
Mashruucan diyaarintiisa waxaan iska kaashanay, sidaan hore u sheegay, wasaaradaha muxuu ahay maamulada muxuu ahay qusaysay aan iskala kaashanay. Runtii wuxuu ahaayey muxuu ahaayey mid si fiican aan ugu wada shaqeynay ayuu ahaa. Marka mashruucan waxaa maalgeliya Bangiga Adduunka ayaa maalgeliyo. Lacagta loogu talagalay 4 sano socon doona. Lacagta loogu talagalay waa 137,000, 137.5 milyan ayaa loogu talagalay 4 sano inuu ku socdo maaragtay. Sidaan u sheegayna, wuxuu ka shaqaynayaa afartaas qaybood oo waaweyn ayuu ka shaqaynayaa. Ujeeddada marka ugu weyn, component muxuu ahay, qaybaha uu ka kooban yahay ugu weyn waxaa ugu horeeyo ka soo kabashada daadadka iyo soo celinta adeegyada aasaasiga u ah bulshada.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in mashruucan Koonfur Galbeed muhiimad gaara u leeyahay, isagoona soo dhoweeyey fulinta barnaamijkani.
Marka mashruucan wuxuu soo maray waddo fog ayuu soo maray. Annaga waxaa nasiib u yeelanay oona qayb ka ahayn ilaa iyo bilowga mashruuc. Waa xasuustaa markii oo qaabeynta iyo naqshadaynta mashruuca ay ahayd sanadkii lasoo dhaafay, qayb ayaan ka ahayn. Aadna waxaan advocate garaynay in mashruucan uu yahay mashruuc loo baahan yahay. Talooyin wax ku ool ah oo markii dambena lagu soo daray mashruuca ayaan meesha la wadaagnay qoladii technical teamkii World Bank ka socday iyo Cali Xaajiyo markaas hogaaminaya mashruuca. Marka waxaan ku faraxsanahay dhowr stage mashruuca isagoo soo maray, maanta inaan inta u fadhino stage kale oo wanaagsan ee mashruuc loogu baarandegayo.
Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa dhankiisa waxa uu soo hadal qaaday saameynta abaaraha soo noqnoqday iyo fatahaadaha, taasoo uu sheegay inay muhiim tahay in laga hortago, isagoona sidoo kale uu sheegay dhibaatada ugu badan inay ka imaanayso isbeddelka cimilada.
In maaragtay baaritaan cilmiyeed lagu sameeyey dhibaatada maaragtay fatahaadda ay keento, gaar ahaan qashinka iyo sideed webiga wuxuu u baahanya joogta in loo qodo si maaragtay biyihii markay imaadaan ee meeshii la nadiifiyey wax kasta. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa qolada oo wasaaradda qorsheynta iyo mashruucan ay waday iyo wasaaraddeena tan oo maaragtay in maaragtay cilmi baaris dhab ah lagu sameeyey, taa kadibna maaragtay loo la aadi doono in wixii markaa jiray lagu maaragtay lagu la fuliyo. Waxaan rajaynayaa in maaragtay mashruucan uu noqdo Mashruuc miro dhala oo faa'iida, waayo Soomaali fara badan ayaa ku nool webigaas.
Barnaamijkan ayaa muhiimad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed haddii meelaha ugu daran laga fuliyo. Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Kulan looga hadlayay sidii ay gabdhaha shaqaalaha dowladda ku jira ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha guriga hooyooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankaasi ayaa doorkii looga hadlay ama diiradda lagu saaray in guriga hooyooyinku uu ahmiyad gaara leeyahay, islamarkaana ay tahay in dhismihiisa laga wada qayb qaato. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa sii faahfaahinaya warka.
Ujeedka kulankan oo ahaa mid looga tashanayay dib u dhiska guriga hooyooyinka qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal ururada bulshada rayidka iyo shaqaalaha haweenka ee dowladda. Kulanka oo ka dhacay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay heese ka turjumaya horumarka uu gaaray barnaamijka Isxilqaan iyo weyniinta maalinta calanka Soomaaliya oo maanta ku beegan. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuula Sheekh Axmed Gaballe, ayaa codsatay in haweenka keliya aan lagu soo koobin dib u dhiska guriga hooyooyinka, maadaama haweenku ay ka qayb qaateen barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisay goobo badan.
Meel kasta oo la dhisaayo haweenku waa ku jiraan, qayb kasta oo bulshada ayay ku jiraan, si madax bannaan ayay u shaqeeyaan iyaga oo dalkooda iyo dadkooda iyo qoyska wax u qabanaya iyo ummadooda. Sidaa awgeed ma aha oo keli ah in haweenka lagu dhaafo oo la yidhahdo gurigiina waa kaase ka qayb gala. Rag iyo haween waa in laga qayb galaa guriga haweenka dhismihiisa, sababtoo ah gabdhuhu kama haraan hawsha, hawl kastoo lagu jirana way ka qayb galaan.
Agaasimaha arrimaha bulshada ahna agaasimaha Isxilqaan ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Maryan Aadan Amiin, ayaa ka sheekaysay marxaladihii uu soo maray barnaamijka Isxilqaan, waxayna sheegtay in haddii gacmaha la isqabsado guulo kale la gaari doono.
Oktoobar 23-deedii ayuu dhagax dhigay madaxweynaha tiyaatarka, sidaad ula socoteen. Maantana waan dhex joognaa. Maalintaan bilaabeynay isma laheen waxay noqon doontaa goob lagu kulmo oo qaada 1370 qof, laakiin maanta waa guul aan gaarnay. Waxaana ogaatiin oon wada ognahay wax walba oon damacno oon inaan sameyno damacno inuu Ilaahay noo fududeyn karo haddaan iskaashanno, Ilaahay tala saaranno, dhexda xiranno, shilinka halka doolar haysano nus ka mid ah shamiitada ka dhiganno, nuska kalena shaah ku cabno, xooggeenna iyo xeeladeenna iyo maskaxdeenna iyo injineeradeenna isu geyno inaan dhisan karno.
Siihayaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa, ayaa sheegay in shaqaalaha dowladdu aysan u kala hari doonin dib u dhiska xarunta hooyooyinka qaranka.
Sidaa la socotiin, hadafka maanta aan isugu nimid waxa weeye inaan dalkeenna aan ku dhisanno barnaamijka Isxilqaan. Aragtidiisa iyo fikirkiisana waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii waxaan ku faraxsanahay in mirihiisii aan maanta guranayno oo maanta aan tiyaatarkii aan mataqaanaa aan ku dhisannay Isxilqaan, madxafkii iyo maktabaddiina ku dhisanayno. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo baaqii ay soo jeedisay Batuulo oo macnaha sax weeye, shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan, gabdhaha keliya maaha iyo wiilasha iyo dhammaan, waxaa isugu tagaa la dhisaa guriga hooyooyinka, waa isugu tagaa ilaahay.
Qaar ka mid a haweenka ka qayb galay kulanka oo isugu jira mas-uuliyiin iyo shaqaale ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska hooyooyinka.
Waa bogaadinayaa barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo guriga hooyooyinka. Waxaan qayb ka nahay Isxilqaan, waxaan u taaganahay 24 saac inaan qayb ka noqono, waana dhiirigelinaynaa dadkii soo abaabulay iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha ururka haweenka.
Dadka arkaysidna waa haweenkii shaqaalaha rayidka oo run ahaanta Isxilqaan aad uga qayb qaatay. Tiyaatarkaa arkaysid waxaan qayb ka ahaa qofka ugu horreeyey ee ka qayb qaataan ahaa, oo weliba ay waxyeelo iga soo gaartay.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen nin degmada kufsi ka geystay. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ay gacanta ku hayaan ruuxaasi ay ku eedeeyeen inuu kufsi ku kacay.
Waxaan isugu nimiday dhacdadii ka dhacday degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Jamhuuriye. Waa dhacdo aad iyo aad u fool xun oo aan bulshada muslimka oo dhan ku fiicnayn. Dhacdadaas haddii aan sii gudagalo, waxaa dhacday dhacdada mar allaale marka naloo sheegay waa lagu baxay, ciidamada booliiska iyo maamulka waa ku baxeen. Meeshii marka ay tageenna waxay kala kulmeen dhacdada noocaan ah oo U dhacday foolxumada oo maaragtay waxa maantay in la baahiiba aan mudnayn ahoo dad muslim oo aan ku fiicnayn. Kadibna waxaa dhacday in baaris la marsiiyo. Ilaa iyo maantay waxaan ku guda jirnay baaristii dhacdada siday u dhacday. Waa dhacdo fool xun oo aan lagu degdegi karin, nuuca ee u dhacdana in la ogaado u baahan. Meeshaas waxaa wax ka gaareen laba gabdhood. Labadaas gabdhoodna waxaan u dirnay baaris oo ilaa iyo heer caafimaad ah. Dabcan waxay soo caddeeyeen baaristii ee weliba maaragtay isbitaalka dhakhtarkii loo geeyey uu soo caddeeyey in gabadhii marka ugu horreysay dhibaatada laga sheegayey ee dhakhtarkii uu waxba soo caddaynin, laakiin gabadhii dambo maaragtay sheeg dhakhtarkii uu soo muujiyey dhaawac muujin. Haddana weliba baaristeeda ay socoto. Wax allaalay wixii soo kordhane aan bahda saxaafadda dib ula wadaagi doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Ay hay'adaha amniga iyo baaristaba ay gacanta ku hayaan in ay maaragtay baaristoo dhammaystiranne lasoo muxuu ahay lasoo dhammaystiraan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Kulan wadatashiga oo ku saabsan kabaaraandega mashruuca kasoo kabashada xasaradaha dalka, islamarkaana ay fulinayaan wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkaa waxaa noo soo diray oo ka qayb galay barnaamijkaasi Aadan Maxamed Salaad.
Shirkan wadatashiga ahaa ayaa ku saabsanaa mashruuca kasoo kabashada xasaradaha Soomaaliya oo ay fulinayaan wasaaradaha maaliyadda iyo qorshaynta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mashruucan ayaa waxaa markaasi gaar ahi xoogga loogu saaraya abaaraha, fatahaadaha, anyaxa iyo cudurka COVID-19, waxaana markaasi dowladda Soomaaliya ka taageeraya Bangiga Adduunka. Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda qorshaynta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo shaqaalaha agaasimo waaxidyada wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa goobjoog ahaa, kuwaas oo aaraa'dooda ka dhiibanayay shirka intii uu socday. Munaasabadda furitaanka shirkan waxaa ugu horreyn hadal kooban ka soo jeediyey Cabdiwaaxid Maxamed Dhaqane, agaasimaha wasaaradda qorshaynta ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan halkan iskugu nimid inaan ka tashanno mashruucaas oo la yidhaahdo mashruuca kasoo kabashooyinka xasaradaha sida daadka iyo abaaraha iyo ayixii iyo koronaha iyo wixii la mid ah. Mashruucan waa mashruuc uu taageerayo Bangiga Adduunka, wuxuuna ka dhaqangelayaa dowlad goboleedyada ah Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Halkan maanta waxaan u fadhinaa qaybtiisi oo Jubbaland. Marka waxaa weeye waxaa la eegayaa waxyaalihii kaabayaasha dhaqaalaha ee ku waxyeeloobay xasaradihii lasoo maray ama dhibaatooyinkii lasoo maro, daadka iyo abaarihii iyo ayixii iyo koronihii ay ka mid ahaayeen. Marka wasaaradahaas ayaga ah saraakiishoodii baa nala joogta, wasaaradda qorsheyntuna way guddoominaysaa. Waxaa xusid mudan inay nala joogaan dad ka socda mashruucan qaybtiisa federaalka oo ka socda wasaaradda qorsheynta ee federaalka iyo wasaaradda maaliyadda ee federaalka. Waxaan rajeynaa markuu bilowdo inuu 4 sano u socdo, isla markaana waxyaalo la taaban karo oo bulshada wax ku ool u ah uu ka shaqeeya dulaa idmo.
Asad Yuusuf Qanyare oo ah madax xiriirka ee deeqbixiyaasha ee wasaaradda qorshaynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlaya ujeeddada mashruucan.
Wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda oo heer federaal ah, wafdi ka kooban oo aan hogaaminayay, waxaan soo gaarnay magaalada Kismaayo ee stateka Jubbaland, anagoo ujeeddadeyna guud ay tahay inaan wadatashi ka sameyno, wadatashigaasna ku salaysan yahay sida looga hortegi lahay xasaradaha nagu soo noqnoqdo ay ka mid yihiin fataxaadaha, ay ka mid yihiin maaragtay abaarta iyo anyaxa iyo arrimahaas oo kale camal oo la mid ah. Wadatashigan waxaa lagu salayn doonaa mashruuc oo ay dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka heesla wadaan oo la yidhaha SCRP ama loo yaqaano Somalia Crisis Response Project. Hadduu Ilaahay yidhaha, Ilaahay nagu guuleeyo, 3 maalin 4 maalin baan joogaynaa oo aan ugu talagalnay inaan ka midho dhalino wadatashigan oo aan isla fahanno sidaan u abbaari doonno insha Allah. Wakhti yar kadibna waa isu soo noqon doonaa, daahfurkii baana isugu soo noqonaynaa markaas.
Shirkan ayaa socon doona muddo 4 cishaa, kaas oo looga hadli doono arrimo muhiima oo quseeya xaaladda waddanka, gaar ahaana fatahaadaha dhibaatooyinka dadka u geystay, abaaraha, anyaxa iyo sidoo kale cudurka COVID-19, kaas oo adduunka oo dhan saameyn xoogan ku yeeshay. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Weli waad la socotaan, daawadayaal, warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aanu qaybihiisii dhexe ku guda jirno. Bal markaana gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa ugu yeeray dhalinyarada aqoon-yahanka ee kasoo jeeda gobolkaasi in ay ka qayb qaataan horumarka gobolkooda, kadib markii maanta uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho dhalinyarada kasoo jeeda gobolkaasi. Haddaba Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa sii faahfaahinaya warka.
Kulankan soo dhoweynta, dhiirigelinta iyo garab istaagga ayaa loo sameeyey maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana soo qabanqaabiyey dhallinyarada, aqoon-yahanada, ururka haweenka gobolka iyo qurbajoogta gobolka Shabeellaha Hoose ku nool gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa ugu baaqay dhallinyarada waxbaratay ee gobolka inay ka qayb qaataan horumarka iyagoo garab istaagaya maamulkooda. Waxaana sidoo kale uu sheegay in degmada Marka laga dareemayo dib u kabasho ballaaran, sida waxbarashada, ganacsiga, amniga iyo waxyaabaha kale ee asaasiga nolosha bulshada.
Garab ayaan idinkaga baahannahay dhammaan dhalinyarada aqoon-yahanada ee Shabeellaha Hoose ka soo jeeda. Waxaan ugu baahannahay garab, inayna garab istaagaan, ayna hegaan wixii wanaagsan iyo waddada wanaagsan inaad noo hegtiin, insha Allahu tacaala. Intaa idinka intaas waa marka waxay samaynaysaa horumaray samaynaysaa, waxay ka soo baxaysaa mugdigii iyo dhibaatadii iyo burburkii iyo ceelashii lagu riday ay maanta ka soo kabanaysaa, horay u soo baxaysaa.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii madasha ka hadlay ayaa guddoomiyaha ku ammaanay waxqabadkiisa muddadu xilka hayo, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin garab istaagga maamulka si looga shaqeeyo horumarkiisa.
Isagana waa ku mahadsan yahay ajiibitaanka uuna ajiibay, maadaama jaaniska aad isugu yaryahay, uu ka maqan yahay muddo dheer Muqdisho uu ka maqnaa. Waa dareemi karnaa xaajooyinkii iyo danihii iyo dadkii badnaayo inay la kulmaan rabeen, asxaab iyo qaraabo iyo saaxiib haday ahaan lahaayeen, laakiin maanta inuu annaga waqtiga na siiyo dhalinyaro ahaan annagaa ka codsanay.
Marka waxay ahayd iyo wixii hadda ay tahay different waay runtii. Dhalinyaradii waxay heleen waxbarasho, caafimaadkii baa soo noqday, waxyaalo aad u fara badan baa soo noqday. Marka waxaan rajaynaynaa sanadooyin fara badan oo soo socdaan inuu halkaas iyo meel kasii gudboon oo maaragtay sida hadda loo sheegaba inuu gaaro idin Ilaahay. Howlahan markay bilaabanayeen, meeshay ka bilowdeen iyo aas-aaska ay lahaayeen waad ka warqabtiina umalaynaya. Waxaa waaye step iyo step bay lahaayeen.
Waadna mahadsan tahay adiga iyo intii kale oo usoo dadaashay samata bixinta amba horumarinta gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedkaadana kale wuxuu ahaayey in oo Soomaaliya ay horumarto, in la helo deegaan nabadeysan, in la helo dad isdhexgalay sida haddaba ay tahay. Ujeedkaada intaas ay ahayd, haddana waa la gaaray. Inta dhimanay insha Allah waa ay sii dhammaystirmaysaa.
Marka aad aragto shaksi dadkiisu ay jecel yihiin kor loo qaadayo, wuxuu ka shaqeeyey waxay dadku jecel yihiin. Sidaan ku xasuusanno guddoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, marxaladda meesha uu ka soo bilaabay maanta meesha ay joogto, taariikhda ayaa xusi doonto. Inta wax fahamtana qalinka ayay u haysaa. Waxaana aaminsanahay wejiyada quruxda badan ee wiilasha iyo gabdhihii u soo taagnaa waqti badan garab istaagiisii si nabdoon oo nabadgelyo ah, midnimo iyo wadajir ah inuu dadka gobolka Shabeellada Hoose ugu cadaalad falo.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayey maalinta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta ku beegan 12-ka Oktoobar, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warbixinta ka nooga soo diray magaalada Garowe.
66 sano ayaa ka soo wareegtay maalinta calanka Soomaaliyeed, waana maalin ku weyn bulshadeenna guud ahaan, xuskeedana la qabto sanad walba maalintaani oo kale. Agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, ardayda dugsiga Alwaaxa Garowe, maamulka dugsigaasi iyo aqoon-yahanno kala duwan ayaa ka soo qayb galay munaasabad lagu qabtay xarunta dugsigaas sare ee Alwaaxa oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda iyo maamulka iskoolkaasi. Maamulaha dugsiga sare Alwaaxa Garowe, Cumar Aadan Jeego, ayaa soo qaatay halgankii iyo dadaaladii loo soo maray in mar uun la helo calan ay Soomaaliya leedahay.
Ee guud Soomaaliya marka la yidhaahdo, min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni wey calanka ka dhexeeya ee ramsigeenna ah. Ramsi waxa weeye calaamadda qofka lagu garto ee ah calanka keliya ee sharciga ah, adduunka sharciga ka ah, ee Qaramada Midoobay inoo yaalla, ee adduunka aynu kaga soocannahay, ee ah calanka lagu garan karo qofkani inuu yahay identity Soomaali.
Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Oo horey u soo noqday wasiiru dowlaha maamul wanaagga Puntland, kana mid ah odayaasha soo jireenka ah, ayaa ardayda xasuusiyey taariikho iyo dhacdooyin la xidhiira calankeenna.
Idin barakeeyo, aad baa u mahadsantihiin. Anigu waxaan idiin sheegayaa keliya calanka ninkii sameeyey waa kaa. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cawaale Liibaan baa la odhan jiray, Allah u naxariiste, Maxamed Cawaale Liibaan. Fikrad ayana ha isu keeno. Dabadeedna Soomaalidii aad bay u jeclaysteen arrinta calan ay leeyihiin la samaynayo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Magaalada Muqdishona waxaa heer gabagaba ah maraya dhismaha xarunta dhulbixinta iyo gaadiidka dowladda hoose ee Xamar oo horey dhagax dhig markaa loogu sameeyey. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama alaaba wararka gobolka Banaadir, Nuur Saciid Tahliil, ayaa noo soo jeedinaya warka.
Xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta ee dowladda hoose Xamar oo uu horey u dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa waxaa xilligan ka socda dib u dhis iyo dib u habeyn ballaaran oo dib loogu soo celinaya adeegyadii kala duwanaa oo ay bixin jirtay xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta ee dowladda hoose Xamar. Xaruntan oo ku taala degmada Warta Nabadda, gaar ahaan agagaarka garoonka tuulada ciyaaraha ee Stadio Muqdisho, ayaa burbursaneyd muddo 30 sano ah, waxaana uu xilligan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar doonaysaa dib u soo celinta adeegyadii kala duwanaa oo ay xaruntan bixin jirtay, kuwaas oo muhiim u ah horumarinta caasimadda. Madaxda waaxda howlaha farsamada ee dowladda hoose Xamar ayaa kormeer ku sameysay dib u dhiska lagu sameynaya xaruntani, iyagoo la dardaarmay howlwadeennada kala duwan ee ka shaqeynaya dhismaha xaruntani in ay dedejiyaan si loogu guuleysto in muddo 30 sana kadib dib loo howlgeliyo xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta ee dowladda hoose Xamar. Bashiir Shoombe oo ah agaasime ku-xigeenka waaxda howlaha farsamada qaybta howlaha guud ee dowladda hoose Xamar ayaa ka warbixiyey dib u dhiska lagu sameynaya xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta ee gobolka Banaadir.
Xaruntan oo 30 sano aanan waxba hore looga qabanin ayaa waxaa dib u soo nooleeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Anigoo ku hadlaya waaxda howlaha farsamada howlaha guud, waxaa Ilaahay mahadiisa in maanta aan dayactir ka bilownay, dayactirkaas oo ku saabsan qaybaha uu ka kooban yahay xarunta dhexdeeda, sida hulalka baabuurta, sida xafiisyada, sida meelaha goobaha kale ee dayactirada, bulaacadaha iyo musqulaha iyo masaajidkaba. Amarkaasna waxaana faray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ku taqaanaan shaqo badan, asagoo horey uu dhagax dhigay aanan weli loo dhagax dhigin muddo 30 sano ah ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir amarkiisa ku shaqaynayno. Waxaan maanta mahad ii ah inaan dhex taaganahay xaruntii gaadiidka dowladda hoose iyo waaxdii dhulka.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo ka mid a goobaha dalxiis ee dalku leeyahay ayaa haatan waxaa ku soo badanaya goobaha ganacsi ee yaryarka ah ee hooyooyinka Soomaaliyeed ay markaa ka hirgelinayaan, iyaga oo markaa qorsho u yahay in ay ku horumariyaan ama ay ugu yaraan qayb uga qaataan nolosha qoysaskooda.
Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo badanaya ganacsiyo yaryar oo shaqo abuur ay ka samaysteen qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed kuwaasi.
Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa noo diyaarisay soo jeedinaysana Faadumo Daahir Caddo.
Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo badanaya ganacsiyo yaryar oo shaqo abuur ay ka samaysteen qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dadka u soo damaashaad taga xeebta Liido ay ka iibiyaan cuntada iyo kireynta agabyada loogu talagalay xilliga dabaasha, taasi oo ay dib ugu celiyaan nolol maalmeedka qoyskooda. Arrintani ayaa waxa ay meesha ka saaraysaa shaqo la'aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana soo badanaya howlo shaqo abuur ah oo dhinaca ganacsiga yaryar oo waxweyn ka bedelay nolosha qoysaska danta yar ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaar ka mid ah haweenka ku ganacsada xeebta Liido ayaa ka warbixiyey qaabka ay u ganacsadaan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin ganacsigani.
Ganacsigayga waxa waaye jaakadayga haweenka $1 asa kireystaa iyo riiska nus nus dollar asa kireystaa. Marka maalin waa helnaa, maalina waa la waayaa, iska nasiib wacan waaye. Wallaahi waxa waaye adiga haddaa un ganacsi tahay, waxa waaye wax walbaba waa arkaysaa, wax wanaagsan iyo wax dhib badan waa iska arkay. Marka waxaa aragna waa iskaga dhex wadanaa hawshayna. Maasha Allah, waa iska ladaya. Ilaah mahad iskale, wuxuu Ilaahay nooga cabto, Ilaahay iska barakaysan, Ilaah mahad iskale.
Sheegaan iyo jaakadaan ku ganacsanaa. Jaakada yar oo heebta Liidan joognaa. Marka alxamdulilah, wax dhib ah ma jiraan, waa iska baashaalo haynaa hooy macaan.
Kacsan tahay markaas lama ganacsan kara, waa kacsan tahay. Saasay waa qaab male maalinkaas jimaaci khamiis le un shaqdayn hoga waa la macamilaa, jaakadaa qaataan, sheegaasaa ku shubaa. Alxamdulilah, waa iska nabad waay. Qaar waa kula ordayaan dirabaan, qaar laagtada ku siinaayeen. Haa, waa la halaa, askara joogtaa.
Waa gartay. Jaakadaha kaleeta meeqaa iibisa?
Jaakada nus doolar iyo $1 waay.
Aa lagu kireeyaa?
Haa.
Waa gartay. Shaaxa oo kaleeto, waxyaabo kaleeto?
Sheega koobkii waa 3000, haafkii 2000 aan la gadaa, doorshis 2000 aan gadanaa. Waxaas isku jacbursanaa waay macaa.
Muddooyinkani ayaa waxaa soo badanaya horumaro dhinaca ganacsiga ah oo shaqo abuur ay ka sameeyeen bulshada Soomaaliyeed si ay dib ugu celiyaan nolol maalmeedka qoyskooda. Faadimo Daahir Cadow, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo halkaa warka kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadkii gudaha ayaa daawanaysa, bal markaana qodobadii wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan ayaa ku baaqay markaasi ama ku eedeeyey dowladda waddanka Indiya in ay mas-uul ka tahay dil loo geystay guddoomiyihii jaamacadda Faaruuqi, iyo isagoo dowladda waddankaasina eedda u soo jeediyey ay salka ku hayso inay dowladda Hindiya hurinayso dagaal diimeed waddanka Bakistan ka dhaca, sidoo hadalka u dhigay Caadil Khan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa ku eedeeyey dowladda Hindiya in ay mas-uul ka tahay dilka guddoomiyihii jaamacadda Faruuqi Mawlana Maxamed Caadil Khan, isagoo oo ku eedeeyey Hindiya inay doonayso in ay dalkiisa markaasi ka huriso khilaaf diimeed. Qoraal uu soo dhigay Cimraan Khan barta uu ku leeyahay Twitterka maanta oo Isniin ah ayuu si kulul ugu cambaareeyey dilka Caadil Khan. Cimraan Khan ayaa intaasi waxa uu ku daray in Hindiya ay isku dayday 3dii bilood ee lasoo dhaafay in la dilo culummada kala duwan ee bulshada si dalka looga huriyo khilaaf diimeed. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan ayaa sheegay in ciidamada amniga dalkiisu ay markaa ka hortageen dilal qorshaysnaa, lana soo qabtay dadkii markaa ka dambeeyey dilkii Caadil Khan. Dowladda Hindiya ayuuna dusha ka saaray eedda dilka sargaalkaasi. Dowladda waddanka Azerbaijanna waxa ay sheegtay in ay soo riday saddex diyaaradood oo ay leedahay dowladda Armeniya, iyadoo dagaal u dhexeeya labada dowladood oo toddobaadihii lasoo dhaafay wadamadaasi xadka ay wadaagaan uu ka dhacay. Waxaana arrinta ay ku soo beegmaysaa xilli 2 maalin uun ka hor xabad joojin ay wada gaareen labada dhinac. Wasaaradda difaaca ee waddanka Azerbaijan ayaa maanta oo Isniin ah sheegtay in ciidamadeeda difaaca cirku ay soo rideen saddex diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee ciidamada Armeniya ay leeyihiin. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in labada diyaaradood oo aan cidina wadin lagu soo riday meel lagu magacaabo Tovuz oo ku taalla xadka u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan, halka diyaaradda saddexaadna lagu soo riday dhinaca gobolka lagu magacaabo Agdam. Axaddii ama Sabtidii ayay ku dhawaaqeen labada dowladoodba in ay xabad joojin markaa gaareen, xilli kulanka xabad joojinta uu ka qabsoomay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Hase yeeshee haatan dowladda Armeniya ayaa waxaa lagu eedeynayaa in diyaarado aan duulyo lahayn ay u dirtay halka waa dhanka iyo Azerbaijan. Dowladda Azerbaijanna waxa ay sheegtay in diyaaradaha saddexda ay soo riday. Xaaladda ayaa laleeyahay haatan waxa ay markaa tahay mid aan xasiloonayn. Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta nagu mudan, warka caalamka ah ee aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka.